Xubno ka socday xafiiska madaxweynaha dalkani Kenya oo iyagu gaaray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay kulan la qaateen ururada bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo ku ammaanay ka qayb qaadashada amniga magaaladaasi Wajeer. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Wajeer inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama, Siyaad Ismaaciil.
Magaalada Wajeer oo ka mid ah deegaanada ay sida aadka u saameysay dhalinyarada ku biirayso kooxaha xagjirinta iyo dagaal beeleedyada ayaa waxaa maalmaha dambe ka socdo dadaalo badan oo la doonayo in lagu ciribtiro xagjirnimada. Wafdi ka socda xafiiska madaxweynaha qeybtiisa u xilsaaran arrimaha istaraatiijiyada ayaa maanta soo gaaray maamulka Wajeer, iyadoo imaashaha wafdigan ay tahay in ay aqoonsadaan bilad sharafta uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta guddoonsiiyey hooyo Fatuma Mire Axmed oo ah hooyo door muhiima ka ciyaartay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada.
Kulmaynaa hablaha iyo dhalinyarada Wajir County, marka annagoo aqoonsanayno bilad sharafka madaxweynaha uu siiyey Maama Faaduma Mire oo ku saabsan doorka ay ka ciyaartay nabadgelidda iyo maaragtay wadajirka ummadda degan Wajir County.
Fatuma Mire Axmed ayaa ka warbixisay caqabadaha ay kala soo kulantay safarkeeda oo ay ku mutaysatay biladda uu guddoonsiiyey madaxweynaha, iyadoo ugu mahad celisay muhiimadda uu siiyey, sheegtayna inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku saabsan ka shaqaynta nabadgelyada iyo xiriirinta bulshada.
Aniga haddaan Faado Maxamed Mire ahay, dumarkaba aniga hortood baan ragga la socon jiray. Nin caddaana ii yeerayoo wuxuu i yidhi, "Diintiina ma ogola inaad bilcaanta ragga ay raacdeen, maxaad raggu ugu daba socotaa?" Waxaan idhi, "Diintayda ma ogola, laakiin waxaa aqalkaygii baa gubanaya oon baktiinaya, aqalkaygii oo ololaya ma daayin karin." Ilaa maalintaa waa u soconnay, ilaa maalintii county soo galay. Alfataax baana lasoo hadal qaadin, youth group baan lasoo hadal qaadin, culumaan lasoo hadal qaadin, peace ba women group, women peace baan lasoo hadal qaadin. Waxaa nala yidhi, "Bongo ya sabani kaeni huko," ayaa nala yiri. Waxna ogba ma jirto. Waa kii maalin dhaweed madaxweynaha ii yeeray oo biladda isiiyey, waa ku mahadsan yahay. Dowladdanada tii koraysa Allaha ka dhigo. Biladana kumaan soo helin waxaan keligay qabtaye, dadka halkaa fadhiya waxay qabteen, dhalinyaro iyo culumo iyo islaan iyo rag ayaan ku helay. Biladana waxaan ani keligay leeyahay maahe, Wajeer baa leh. Waxaan leeyahay annaga halkanagii haddaad mar nala soo xasuustay, halkanagii baan diyaar u nahay. Bilcaanta waxaan meesha oogu darnay waxaa weeye, ragga kama aqli badna, laakiin waxaan nahay bilcaantaa sirta soo hesha, wixii maanta dhacaya, waxay ragga ku tashanayaan, waxa la samaynayo, bilcaantaa soo hesha.
Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale uu dhalinyarada u qaban doonaa tartan ciyaarta futboolka ah, taasi ay ku tartami doonaan bilada loogu magacdaray Deeqa Ibraahim oo iyadana ka mid ahaan jirtay shaqsi kasoo shaqeeyey nabadgelyada iyo xiriirinta bulshada.
Bilada ay ku tartamaan dhalinyarada oo la yidhaahdo mid ay tahay Deeqa Ibrahim Peace Cup Shujaa Day iyo mid ah Ciidul Adxa Peace Cup named after Deeqa Ibrahim. Qasadka wuxuu yahay marka inay ummaddii Wajeer door dheer ay ka ciyaaraan nabadgelyada iyo wadajirka, maadaama waqtigii doorashada ay fooda nagu soo hayso.
Mukhtaar Cabdi Ogle oo hogaaminayay wafdigan ayaa waxaa ugu dambeyntii ballanqaaday inuu dib u habeyn ku samayn doono kooxda Al-Fataax si ay u xoojiyaan shaqadii loogu bartay ee ahayd inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasilinta ummadda.
Way shaqaynaysay, laakiin inta maaragtay devolutionka uu bilowday waxay u eg tahay inay maaragtay door dheer aanan la siinin, inkastoo meelo kale ay ka dadaaleen. Revival ma dhahay maya, waan sii xoojinayna shaqada ay qabanayn. Marka waxaan dhexaltooye oga dhigayna also dhalinyarada ay la shaqaynayan iyo hablihii ay la shaqaynayan.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.